Waxa uu ahaa bandhig cajiib ah oo baxda waxbarashada ay ku kulansanaayeen, waxaana dhiirigelin loogu sameynaya kumanaanka arday ee sanadkan ka qalin bedelanaya dugsiyada gobolka Banaadir. Madasha Waxbarashada Hiiliye iyo Midowda Dugsiyada Gobolka Banaadir ayaana bandhigan soo qabanqaabiyey. Ardaydii bandhigga ka qayb gashay ayaa helay faahfaahinno dheeraada oo ku saabsan jaamacadaha dalka iyo tacliinta ay hayaan.
Bandhigga waxbarashada Hiiliye oo markaa ay isku arkayaan ardayda sanadkan ka qalin jebinaysa dugsiyada gobolka Banaadir iyo sidoo kale jaamacadaha ku yaalla magaalada Muqdisho, iyadoo jaamacaduhuna ay ardayda u bandhigayaan waxbarashada ay hayaan iyo sidoo kale fursadaha ay ardayda la wadaagayaan. Bandhiggan ayaa muhiimad weyn siiyey ardayda ku nool gobolka Banaadir oo halkii ay jaamacadaha magaalada Muqdisho u tegi lahaayeen, jaamacadaha iyo sidoo kale ardayda magaalada Muqdisho ay isku arkeen.
Cabduqaadir Maxamed Xasan, guddoomiyaha Midowda Dugsiyada Gobolka Banaadir oo madasha ka hadlay, ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda bandhiggan uu leeyahay ardayda Soomaaliyeed.
Ujeeddooyinka kale ee loo yegleelay kulankan ama bandhigan waxa uu yahay iskaashiga iyo waxqabsiga bahda waxbarashada. Waxaan ognahay taxanaha waxbarashadu inuu yahay mid isku xiran oon kala maarmin. Ardayga marka dugsi qur-aanka uu kasoo bilaabo, dugsigii hoosea ku xigaayo, wuxuu usii gudbi doonaa dugsiga sare, kadibna marxaladii jaamacadeed ilaa heer takhasus. Sidaa ayay u taxan tahay. Sidaa darteed ayaysan kala maarmin waxbarashada asaasiga iyo midda tacliinta sare. Waxaa laga maarmaan ah marka in la isku xiro xalaqaadkaas taxan ee isku xiran. Waxaan kaloo uga fadhinaa jaamacadaha sida ay gacantooda u furnayd in ay kordhiyaan deeqihii waxbarashada ee ay siinayeen ardayda Soomaaliyeed, maadaama dugsiyadu ay hayeen tiro badan oo arday ah, qaar badanna bilaash ay ku dhiganayeen, iyaga oo duruufo kala duwan maaragtay la eegaayo oo la fiirinaayo. Saa darteeda waxaan rabnaa, annagoo og geed kastaba intii gubtay inay hoos taallo, oo jaamacaduhu deeqaha mid kastaba intii tabarteeda ay bixiso, haddana waxaan leenahay sanadba sanadka ka dambeeya ardayda qalinjabinayso tiradooda way sii kordhaysaa. Adinkana waxaan idinka rabnaa inaad furtaan baabkii deeqaha oo aad kordhisaan, weliba aadan nagu camirin ardaydana ku camiran kuliyado bannaan een idinka rabno deeqda tan ugu sarrayso kuliyadaha ugu qaalisana.
Agaasimaha Wasaaradda Waxbarashada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Caabi Xasan, oo madasha ka hadlay ayaa ammaanay bandhiggan, waxaana dhinaca kale ardayda Soomaaliyeed uu la wadaagay faahfaahin la xiriirta imtixaankii ay sanadkan galeen.
Waqtiga ugu badan iyo taxadarka ugu badan in la geliyo. Si taas marka loo gaaro, waxaa la sameeyey, wasaaradda waxay ka shaqaysaa, ood ogtihiin, oo telefishinka qaranka Soomaaliya laga sii daayaa bar u gaar ah oo la yidhaahdo Fogaan Dersina lagu shubay waxbarashadii asaasiga ahayd oo class 1 ilaa iyo galaaska 8 laga gaarayo in la duubay. Arrinkaas maxaa loo sameeyey oo qarash fara badan la geliyey? Maxaa loo sameeyey? In ardaygu marna uu iskool iyo macallin hortaagnaado, markuu firaaqo helana, maadaama aaladan tiknolojiyadan isticmaalno casriga ah oo dadku Soomaalidan weliba ay ku wanaagsan yihiin, communitiyada Afrikaanka ku wanaagsan isticmaalka aaladda iyo ka faa'iidaysiga tiknolojiyadda aan nahay, waxaa laga fakeray waddo kasta oo ardayga Soomaaliyeed fursad u heli karta in laga faa'iideeyo. Hadduu mobile ka fiirin, mobilka inuu ka dhex helo, laptop ka dhex helo, meel meel alaala meeshii entertainment uu arkayo o dhanba in waxbarashada la dhex dhigo. Waana sababta loo sameeyey barta la yidhahdo Fogaan Daris.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid a jaamacadihii ka qayb galay bandhiggan, waxaana ardaydii barnaamijkan joogtay ay la wadaageen fursadaha waxbarasho oo ay hayaan.
Ardayga muhiimadda tayada waxaa ka mid ah, anoo soo koobi doona, in ardaygu aan buuq loo dhiibine la xifdisiinin, ee in ardaygaani uu fahmo waxa uu baranayo. Wuxuu ku fahmi karaa waa luqadii. Midda labaad, arday kasta oo jaamacadda City soo gala, waana kula talin lahaa runtii ardada jaamacadaha kaleeto inay suubiyaan, liannahu waxaan aragnay miraheeda. Wuxuu qaataa muddo la yidhahdo critical thinking. Ardaygu waa in uu fakeri karaa oo su'aal weydiin karaa macallinkiisa, oo analyze garayn karaa, oo odhan karaa: "Macallin, maxay saan u noqotay?" Taas ayay waxay ka mid tahay jaamacadda ee core valueskeeda inuu yahay waxaa la yidhahda student centric. Annaga ardayda jaamacadda ayaa ay ku aasaasan tahay waxbarashada jaamacadda.
Student centered macnaheedu waa maxay? Waa inuu ardaygu noqdaa active participant oo waxa la baraayo uu ka qayb qaadan karaa, uuna yani qayb ka qaadan karaa, u gudbin karaa.
Waxaan ku faraxsannahay inaan noqday jaamacaddii ugu horreysay ee aqbasho codsiga uu soo jeediyey guddoomiyaha midowga dugsiyada gobolka Banaadir, Ustaad Cabdiqaadir Maxamed Xasan. Insha Allahu tacaala, deeqaha waxbarashada ee aan ugu talagalnay ilaa iyo kulliyadaha ugu sarsareeya, insha Allahu tacaala, waa diyaar, insha Allahu tacaala. Talooyinka uu soo jeediyeyna waan qaadanay.
Bandhigan oo sanadkiiba mar la qabto ayaa fursad weyn u ah ardayda ka qalinjabisa dugsiyada sare iyo jaamacadaha dalka, maadaama ay si fudud isku arkayaan. Cabaas Xuseen Muuse, 5 Somali TV, Muqdisho.